Waxa la yidhaahdo doorasho oo ka socota Raas Gambooni iyo Raas Casayr inta u dhaxaysa oo Soomaaliya u siman tahay.
Yaanaan isku dhimanin, yaanaan isku wareerin, iniin gefi mayno. Walaalayaalo, alaabtaan meeshaad ka soo qaadeen geysta. Waxaan qaadanay go'aanka dadka nagu qaatay oo ah inaan alaabtaana laga cesho. Beelaha Sade waxaan u sheegaynaa, waxaan nacfi iniin ahayn dhalashadiinna iyo midnimadiinna iyo ismaqalkiinna iyo walaalnimadiinna yay kala goyni, ha kala raacina.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawow. Haddaad inagu cusub tahay, noo sii share garee, subscribe na soo dhe, like-ta inoo saar. Bartan waa barti lagaaga baahnaa. Haddaad horey inoogu joogtayna, aad ayaynu kugu mahad celinaynaa. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Haddaba daawadayaal, beesha Sade Daarood go'aan toos ah ayay ka qaateen in la kala qaybiyo ama la kala iibsado beesha Sade Daarood, oo in badan aan kaga hadlayay halkan aan lahaa: war midnimadiina muqadas ah, dantiina garta, dan qof kale ha ka shaqaynina, calooshood u shaqaystayaal la adeegsadaha noqonina. Ugu dambeyn maanta nabadoon Abshir Axmed Aadan oo ka mid ah nabadoonnada beesha Daarood Sade, gaar ahaan beesha Sade Daarood, ayaa go'aan cad ka soo saaray in aanan Mareexaan la kala qaybin karin, ayna tahay dantooda inay fiirsadaan, ayna muhiimadda koowaad ee muqadaska ay tahay kala qaybin la'aanta beelaha Mareexaan ee Mudug iyo gobolka Gadabo. Waxa uu ka codsaday in aan lagu soo xadgudbin, lagana dhex shaqaysanin, shayaadiinnimana loola imaanin, sanaadiiqdii Xasan Sheekh Maxamuudna uu si toosa u aruursado, meeshii uu kala yimid uu u cesto. Haddaba in badan waxaan lahaa beesha Mareexaan tihi siyaasadeed ayaa ku furan. Haddaba maanta waxaan idin xaqiijinayaa, cidda waa la quraamiyey, cidda qulxiyo badan iyo Yaasiin badan iyo Suuratulbaqara lagu akhriyey. Wixii tih siyaasadeeda iyo sixirka siyaasadda kaga dhacay beesha waa ka kacday. Maanta waxa ay maraysaa heer ay iskugu baaqdo midnimadooda inay ilaashadaan. Waxaa halkaasi kaaga muuqan karayso inta yar ee calooshood ushaqaystayaasha ah ee gobolka Gada inooga sugan iyo kuwii sanaadiiqda loo soo dhiibayba in uu filimkoodii soo afjarmay. Maasha Allah, maanta waxaan rajaynayaa guushii ugu weyneed ee beeshayda Mareexaan ee Daaroodka ah ee landheerayaasha ah ee weligood xilka hayn jiray kana talin jiray Geeska Afrika in ay go'aan qaateen inaan loo adeegsanin sidii horgallada qaar loo adeegsan jiray ee ka tirsan beelaha Hawiye iyo beelaha Daaroodba. Haddaba beesha Mareexaan waxaa lagu yaqaanay in ay dowlad dhiska iyaga number one ka yihiin, balse ayaamihii dambe waxaanu arkaynay in horgal ahaan loo adeegsado. Cabdirashiid Janan ayaa ka mid ah, Wasiir Fartaag ayaa ka mid ah. Anigu waa idin magacaabayaa, caddaymaan idin hayaa. Maadaama raggaasi horey loogu adeegsaday kala jibinta iyo kala dhantaalidda beesha Sade Daarood ee gobolka Gada degto, maanta waa ay fahmeen salaadiintii iyo cuqaashii iyo nabadoonnadii iyo shacabkii sariiqdii loo dhigayay intaanoo sano waa ay ku baraarugeen oo waa ay fahamsan yihiin maanta. Waxa ayna baaqiyo dhaadheer ka soo dirayaan meel kasta oo ay dunida ka joogaan, amaba Soomaaliya ay ka joogaan, ama Gada ha joogo ama Mudug ha joogo. Waxaa la ogaaday ninka Sada Daarooda inuu Sada Daarood yahay, kan Mudug joogana uu gobolka Gada xaq ku leeyahay, kan gobolka Gada joogana uu Mudug xaq ku leeyahay. Taasi marka in badan ayaan halkan aniga ka buufin jiray oon lahaa: war ilma adeerayaalow, intay wax idinka haystaan? Waryaa idin habaaray? Anigu ma ogaan cidda in la sixray. Maadaama marka maanta sixirkii laga furay, indhasaracaadka Xasan Sheekh Maxamuud laga furay, iimaan la'aantii uu la doonaya beesha ay ka digeen odayaashii dhaqanka, in yaroo siyaasiyiin oo horgal oo suurad xumeynaysa beesha marka laga soo tago, maanta guul siyaasadeed bay ku naaloonayaan beesha Sade Daarood ee degto Mudug iyo gobolka Gadaba. Waxaana qaybta Mudug loo sheegay in ay sanaadiiqda dowladda federaalka ay si tartiiba halkaasi ogala baxaan, ayaga oo wanaag laga raadinayo, weliba aana xumaan loo socon. Haddii ay isku dayaanna cawaaqibka lagala kulmi doono. Muuqaalka odaygaasi ee Abshir Axmed Aadan ee ka tirsan nabadoonnada beesha Sade Daarood qeybihiisa dambe ayaad kaga bogan doontaan. Bal aynu isla egna muuqaalkaani oo aad iyo aad aniga ii qanciyey, aanan leeyahay nabadoon, Ilaahay magaxaada ha raajiyo, guushana Allahana haleelsiiyo.
Yaanaan isku dhimanin, yaanaan isku wareerin, iniin gefi mayno. Walaalayaalo, alaabtaan meeshaad ka soo qaadeen geysta. Waxaan qaadanay go'aanka dadka nagu qaatay oo ah inaan alaabtaana laga cesho. Beelaha Sade waxaan u sheegaynaa, waxaan nacfi iniin ahayn dhalashadiinna iyo midnimadiinna iyo ismaqalkiinna iyo walaalnimadiinna yay kala goyni, ha kala raacina. Wakhti adag baan ku jiraa, degaankeenna waa og tihiin. Waxaynu kula talinaynaa midnimadiinna ilaashada.
Waxaan salaamayaa golaha iyo inta islaamka oo maqlaysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay 8-da bishii sagaalaad degmada Caabudwaaq, gurigii golaha guurtida. Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay culays ka jira waqooyiga Galguduud, khaasatan degmada Caabudwaaq. Waxaa jiray arrimo isa soo daba yaalyaalay. Markaan ka warbixinno arrimahaasu, station bay lahaayeen oo maxkamad bay lahaayeen oo dhimashay lahaayeen. Waxa weeye arrimo soo socday oon dowladu wax ka qaban bay ahayd. Wax maamul oo hadda xafiisya noo shaqeeyo abni ma jiraan. Qabiilnimaan ku joognaa degmada Caabudwaaq, qabiilnimaan ku kala dambaynaa, is aqoon iyo walaalnimaan ku wada joognaa. Annagoo saa ku joogna yaa wax wiilal aan odayaashoodiina ay wataan ee aan dowladu wadan oo waxyaalihii amniga boordhi baa la dhihi jiray, sanduuqyadaasoo kale dowlad baa ilaalsan jirtay, amni baa ilaalsan jiray, wasiirre iyo xildhibaanaa imaan jiray, madax baa imaan jirtay, wacyigelin bay lahaan jirtay, kadhaadhicin bay lahaan jirtay. Duruufahaas iyadooy jiraan intaana aan la keenin yaa codbixin naloo keenay. La leeyahay waxbaa la cod bixinayaa. Dad horay ula haystay oo yaqaanayna ma ahayn, amnina ma lahayn. Waraaqihii dhalashada nimankii qaatay baa dhex taagan oo 75 oo Galmudug ay iska fasaxday. Waxay ku fasaxdayna ilaa hadda ayna dadka waxgaradkaa la wadaagin. Dhibaatooyinkaana oo la circirina alaabtaa nala dhex keena. Markaan qiimaynay dadkanaga, markaan bulshada la tashanay, markaan guddiyaal u qabannay 37 ah, markaan nidhi ka tala baxsha wixii nindana, way nagu soo cesheen, wayna hadleen. Waxay dhaheen maanta danu nooguma jirto, waxa dadkanagu rabaan rabnaa. Mareexaan golihiisii guurtida annagoo ah, waxa dadku rabo oo bulshadu rabto waan rabnaa. Waxay rabaan alaabtaas in ay naga qaataan dowladdii noo keenta. Dowladdiid ma ahin, laakiin maqoorad xumo iyo amni la'aan bay nala soo gashay. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa, hadday Galmudug tahay, Axmed Cabdikaariye waxyaalo fiican baan isku ogogay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la halmaasha, waxaan codsanaynaa wixii fiicnaayaan isku ogeyn oo aan isku udgu jirray yaanaan isu urin. Wixii meeshaan ka dhacay dowladdu tillaabo kama qaadin, sidii iyadoo aan alaabbaad soo dhex dhigteen. Yaanaan isku dhimanin, yaanaan isku wareerin, iniin gefi mayno. Walaalayaalo, alaabtaan meeshaad ka soo qaadeen geysta. Waxaan qaadanay go'aanka dadka nagu qaatay oo ah inaan alaabtaana laga cesho. Saasaan qaadanay, saasaan dadkanagana u sheegaynaa. Beelaha side waxaan u sheegaynaa, waxaan nacfi iniin ahayn dhalashadiinna iyo midnimadiinna iyo ismaqalkiinna iyo walaalnimadiinna yay kala goyni, ha kala raacina. Wakhti adag baan ku jiraa, dagaankeenna waa og tihiin. Waxaynu kula talinaynaa midnimadiinna ilaashada, amnigiinna ilaashada, ismaqalkiinna iyo qabiilnimadiinna ilaashada. Sidaasaan leeyahay. Wax hal qol lagula jiro qabiilka Mareexaan waa ka weyn yahay, waqooyiga Galguduud waa ka weyn tahay, xagala geel wax gunti la geliya ka weyn. Arrintaa dowladeey adoo ama dowladaysanoo awooddeeda iyo aqligeeda wata la imow, ama annagu waxaan garanay maanta waa joojinay, waanan inaad nagala noqotaan amar deg deg waa u gacan taagnay. Arrinkaas waxaan amraynaa inaan caawa hadday hoyato berri aysan diyaaradda ay raacdo. Saasaan annagu gaaray. Waa ina salaamayna. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.